Deg deg ah oo hadda xilligaan muuqaalkan duubaya kasoo baxay dowladda Iiraan, oo lagu sheegay inay Iiraan gebi ahaanba ay joojisay weerarada ka dhanka ah dalalka ay dariska markaasi ay la tahay. Waxay tiri dalalka dariska ah weerarada waynu ka dayn doonaa. Yaa dalalka dariska ah? Go-aanka xilligan yimaade maxaa laga fahmi karaa? Maxaa inooga soo baxaya arrimaha? Qaybta hore ee muuqaalka yaga ayaynu bal ku jeexjeexi doonaa. Qodobka labaad, waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan ku fiiriyo weerar la yaab lahaa oo xalay Iiraan ay ka fulisay gudaha magaalada Tel Abiib, caalamkii oo dhanna markaasi uu ka yaaban yahay. Waxa uu ahaa weerarkaasi, qalabka loo isticmaalay, waxyaalaha laga fahmi karo, waa arrimo ilaa iyo hadday aad iyo aad markaasi loogu doodsan yahay. Ayadaana analysis ayaynu bal ka samayn doonaa iyo waxa ay markaasi ay ila tahay. Qodobka ugu dambeeya, waxaynu fiirin doonaa weeraradii xalay Iiraan ay ka geysatay Bariga Dhexe, weliba markaynu ka hadlayno weeraro culus oo Iiraan xalay ay la beegsatay xarumo ay dowladda Maraykanka ku leedahay Bariga Dhexe, oo ayaguna noqonaya khasaare kale oo weyn oo markaasi soo kordhay. Qodobada ayaynu muuqaalka yaga ku fiirin doonaa. Soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 7dii Maarch 2026-ka, waana markii ugu horreysay oo maanta hawada aynu ku kulmayno.
مرحب مرحب يا
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, mase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Waxaan marka hore aan doonayaa inaan ku bilaabo warka breaking newska ah ee hadda soo dhacay. Ee dowladda Iiraan ayaa waxay sheegtay inay joojisay weerarada ay dowladaha dariska ah markaasi ay ku qaadayso. Hadalkaas waa hadal yara guda ballaaran. Yaa dowlada daris noqonaya? Maxaa loo joojiyey? Maxaa laga fahmaya? Su-aalo badan ayaa ka imaanaya. Warka dowladda Iiraan ka soo baxay ma ahan war sharaxaad badan leh, laakiin waa war siyaabo kala duwan ama dhinacyo kala duwan markaasi loo qaadan karayo. Madaxweynaha dalka Iiraan oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu sheegay in golaha hogaanka kumeelgaarka ah ee Iiraan ay shalay ansixiyeen in dalalka dariska ah aan mar dambe weerar lagu qaadinin. Sida keliya loogu qaadi karayo, ayuu yidhi, waa in weeraro ay nooga yimaadaan dalalkaasi ama naloo soo dhexmaro. Sidaa keliya ayaan dalalka dariska ah aan markaasi weerar ugu qaadi karna, ayuu yidhi. Lama sheegin dalalka dariska ah ee aan la weerari doonin kuwa ay yihiin. Inta aynu ognahay, dal Iiraan daris la ah oo la weeraray saddex dal ayaa ka jira. Dalka ugu horeeya waa dalka Ciraaq la yidhaahdo. Xalay xataa weeraro ayay ka fuliyeen dowladda Iiraan. Dhanka kale waa Azerbaijan iyo Turkiga. Labada weerar oo Azerbaijan iyo Turkiga ah, dowladda Iiraan way diiday in iyadu ay geysatay. Ilaa iyo haddana waxaa ka taagan su-aalo tiro badan: yaa weeraradaasi fuliyey? Lama yaqaano. Marka su-aasha taagan waxay tahay, ma saddexdan dal ee aan sheegay ama qaar ayaga ka mid ah ayay Iiraan la hadlaysaa oo leedahay weerar dambe yaan lagu qaadin? Waxaa laga hadlayaa Ciraaq, waxaa laga hadlayaa dowladaha Khaliijka, lama garanayo. Ma arkaysaan? Marka waa hadal guda ballaaran oo aan la aqoonin cidda uu ku socdo iyo danta markaasi laga leeyahay. Arrintan waxaa loo fasiri karayaa inay tahay qorsho istaraatiijig ah oo Iiraan markaasi ay ku doonayso inay xiriir fiican ay la samaysato qaar ka mida dowladaha ay dariska la tahay, si aan markaasi loogu soo dhexmarinin, maadaama dowladda Maraykanku ay weli ka sharqaminayso inay samayn karto weeraro ay dhulka uga qaado Jamhuuriyadda Iiraan. Marka dhinaca markii laga fiiriyo, waxaa loo arkaa ama loo fasiri karaa hadal istaraatiijig ah oo Iiraan ay doonayso inay xiriir fiican kula samaysato dowladaha markaasi dariska la ah. Go-aankan ayaa la sheegay inuu shalay soo baxay, laakiin maanta ayuu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Iiraan. Isla maantay ayaa waxaynu arkaynaa in dowladaha Khaliijka qaar badan oo kamid ah ay Iiraan weerar ay ku qaaday oo markaasi ay qaraxyo iyo drones ay markaasi ku weerartay.
It's another drone. I don't know if you can see or not. It's coming to the airport again. Ya Allah, Ya Allah. Ya Allah, straight to the airport. Oh my God. Ya Rab. Ya Rab. Ya Rab, straight to the aircraft.
Dhanka markii laga fiiriyo, waxaan is leeyahay dowladaha dariska ee ay ka hadlaysa Iiraan amaysan Khaliijku aysan ku jirin, ma hubo. Waayo hadday ku jiraan, go-aankana shalay lasoo saaray, maanta ma aysan ahayn in dowladaha Khaliijka qaar badan oo kamid la weeraro, laakiin maanta dowladaha Khaliijka qaar kamid ayaa la weeraro. Inkastoo Iiraan aysan dowladaha Khaliijka xuduud dhulka aysan la lahayn, Oo gacanka Hormuus uu markaasi uu kala qaybiyo. Laakiin waxaa la oran karayaa oo aynu bal sugayno xaqiiqadeeda, dowladahan Khaliijka ah kuma jiraan dowladaha ay Iiraan ay ka hadlayso. Maybe waa Azerbaijan iyo dalka la yihahdo Turkiga, kuwaasoo ayaga xataa ay beenisay inay weerar ay ku qaaday. Marka arrintaanu waa arrin hadda soo baxday, waxay u baahan tahay xooga dheeraada, waxay u baahan tahay siday wax u soconayaan in markaasi la fiiriyo. Laakiin dhinacyada iyo aragtiyada ayaa u baahan in isha lagu hayo, isla markaana aynu bal fiirino waxyaalaha dambe ee kasoo baxa Iiraan iyo cidda dambe oo markaa ay weerarto. Qodobka labaad haddaynu fiirino, xalay waxaa dhacay weeraro kala duwan oo dowladda Iiraan ay ka geysatay meelo kala duwan. Dhacdooyin badan ayaan xalay dhacay, marka qaar ayaan ka dul istaagaya. Marka aynu ka hadlayno weerarada habeenka ah oo Jamhuuriyadda Iiraan ay markaasi ka geysanayso Bariga Dhexe, Iiraan habeenkii ayay weerarada qaybtooda culus ay geysataa. Maalintii Khaliijka iyo meelahaas ay yara weerartaa oo drones ay ku weerartaa, laakiin inta badan Iiraan maalinkii weeraro culus ma qaado. Weerarada kuwooda ugu halista badan Iiraan habeenkii bay qaadaa. Marka waxaa la oran karayaa Iiraan habeenkii bay adeegataa. Dhanka Maraykanka, Israa'iil markii la fiiriyo, ayaguna maalinkii ayay inta badan weerarada halista ah oo Iiraan ay ku qaadayaan maalinkii bay fuliyeen, weliba gelinka hore ee subaxii ayay fuliyeen. Sidaas ayaad moodaa marka in cayaartu ay markaasi kala tahay markii aynu dib u fiirino waxyaalihii dhacayay maalmihii lasoo dhaafay. Dhacdada ugu horeysa oo aan rabo inaan fiiriyo waa weeraradii kala duwanaa ee xalay ay dowladda Iiraan ku qaaday dalka Ciraaq. Laba meelood oo kala duwan oo very important ah ayay xalay Iiraan ku qaaday weeraro oo gudaha dalka Ciraaq ah. Midda ugu horeysa waa saldhigga Victoria oo ku yaala magaalada Baqdaad. Waa saldhig ay dowladda Maraykanku ay leeyihiin. Waa saldhig aan aada uga fogeyn airportka caalamiga ah ee, maxaa la yidhahdaa, magaalada Baqdaad. Waxaanan arkaynay in basekaas uu dab aad iyo aada u weyn uu ka kacay, isla markaana loo gubay sidii basesaskii hore ee Maraykanka markaasi loo gubayey. Muuqaalada laga soo duubaya markii aad fiirisaan ayaad waxaad arkaysaan duqeyntii loo geystay culayska ay markaasi ay leedahay. Xataa waxaa jira saraakiisha Maraykanka muuqaala qaar ayuu kamid xataa ay duubeen ama dadka ama dad joogay gudaha basekaas oo baraha bulshada markaasi la yaacinayay. Meesha qofka wax duubayay uu fadhiyay meel aan ka fogeyn ayaa gantaal weyn lala haleelay, waana gudaha saldhigga Victoria Base ee dowladda Maraykanku ay ku leedahay magaalada Baqdaad. Taas marka waa midda ugu horeysa. Waxaa sidoo kale ay Iiraan xala ay weerartay shirkad weyn oo magaceeda la yidhaahdo KBR, isla markaana ku taalla magaalada Irbil. Waa maamulka Kurdida Ciraaq, maxaa la yidhahdaa, maamul goboleedkooda caasimadooda ayaa Irbil la yidhaahdaa. Waa magaalo aada u qurux badan. Intii Saddam Xuseen meesha laga tuuray ayayna Kurdidu si xoog ah u dhisteen, islamarkaana shidaalkoodii ayay ku dhisteen. Waxay magaaladan hadda ka mid tahay magaalooyinka ugu quruxda badan ee gobolka ku yaala. Dadku aad uma yaqaanaan, laakiin waa magaalo inabaan caadi ahayn. Kurdida maamul ay leeyihiin baa ka jira, Maraykanka xiriir bay leeyihiin, shidaalka way siiyaan. Marka shirkado waaweyn oo Maraykan ah ayaa magaalada jooga, islamarkaana shaqooyin badan ka qabta, weliba kuwa dhismaha, engineeringka iyo constructionka. Marka shirkadanu waa shirkad noocaaya, waana shirkad weyn oo dhismo weyn ku lahayd, projectyo waaweynna ka qaadanaysay maamulka Kurdida ee dalka Ciraaq. Xalay weerar ayay ku qaadeen Iiraan, islamarkaasna dhulka ayay la simeen shirkaddan. Marka waa shirkad kale oo Maraykanku ay leeyihiin, islamarkaana la beegsaday oo ku taala Bariga Dhexe. Isla magaaladan Irbil la yidhaahdo, hotel ku yaala oo saraakiisha iyo ciidamada Maraykanka ay deganaayeen, sida ay wararku ay sheegayaan, ayaa sidoo kale xalay ay Iiraan weerartay. Waxaana la arkayay qaar ka mid a hoteeladaas oo markaasi uu khasaare xoog leh uu markaasi uu soo gaaray. Marka taasi waa dhanka Ciraaq. Dhanka Lubnaan markii aynu bal wax yar aynu ku dul hakano, xalay xuduudda Lubnaan iyo Israa'iil udhexaysa waxaa ka dhacay weerar gacanka hadal ah oo ciidamada Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil ay markaasi ay halkaa xabad gacan ah ay iskala hortageen. Saacado badan ayuu dagaalkaasi u socday. Ilaa iyo hadda xog dhab ah oo ku saabsan weerarkaasi inama soo gaarinin. Waxay xogaha qaar ka mida ay sheegayaan in ciidanka Xisbullah ay afduubteen haweeney iyo caruur Israa'iili ah oo markaasi deganaa deegaamada xuduudda aadka ugu dhowdhow ee Israa'iil iyo Lubnaan. Waxaana la arkayay muuqaal aada loo wareejinay oo leeyahay caruurtii ayay wateen, maxaa la yihahdaa, kooxda ee Xisbullah. Laakiin meesha xala waxaa ka dhacay dagaal Markaasi faraha la isaga gubtay saacadihii lasoo dhaafay ama xalayba aan idhaahda iyo saaka gelinkii horeba, duqeymo xoog leh ayay Israa'iil ka geysatay. Xala iyaguna duqeymo xoog leh ayay gudaha Israa'iil ay ka geysteen. Marka kooxda Xisbullah iyo Israa'iil ayaa dagaalkoodu hadda wuxuu usoo laabtay si aan horay aan loo arag, faraha ayayna markaani isla galeen oo xataa ciidankoodii ayaa markaan isa soo gaaray. Marka dhinacaasna waa dhinaca Lubnaan. Dhinaca ugu dambeeya ee magaalada Tel Aviv iyo dhacdadii xala la yaabka lahayd ayaan in yar aan ku dul hakanaya. Xalay Tel Aviv waxaa ka dhacday dhacda aanan horay weligeen aan u arag, islamarkaana ay su-aalo badan ay ka taagan yihiin, dad badanna ay ku falanqeynayaan barta X-ka iyo meelo kala duwan. Gantaal aan noociisa la aqoonin ayay Iiraan ka soo tuurtay gudaha dalkooda, islamarkaana waxay ku beegsatay magaalada Tel Aviv. Gantaalkii lama qabanin, sida uu usii socday ayuu dhulka ku dhaca. Dhulka markuu ku dhacay gantaalkii haddana ma qarxin. Marka waa laba arrimood oo runtii la yaab. Marka ugu horeysana gantaal la qabtay muusan ahayn, marka labaadna dhulka markuu ku dhacay gantaalka ma uusan qarxinin. Muddo badan kadib ciidamadii Israa'iil ayaa soo baxay, baabuurta dabdamiska ah oo tiro badan ayaa yimaaday. Dadkii baa sheegay meeshan gantaal baa fadhiya sidiisa oo aan qarxin iyo ha laga bixiyo iyo arrimaha safetyga la xiriira. Markii la isku soo shamuumay waa isku yimaadeen oo la damcay gantaalkii in la qaado, xataa isagoon la taabanin ayuu gantaalkii qarxa. Meesha waxaa ka dhashay, maxaa la yidhaahdaa, khasaaro kolley aysan Israa'iil sheegaynin, laakiin u muuqdo khasaaro weyn markii la fiiriyo dadkii ku shamuumsanaa iyo qaraxa ka dhacay inta markaasi uu leegyahay. Ma arkaysaan? Marka waa arrin strange ah, waa arrin nagu cusub, gantaal la soo tuuray oo aan la qabanin oo dhulka ku dhacay oo aan qarxin, kabacdina muddo badan kadib markii lagu soo shamuumay ayuu qarxa. Haddii la oran lahaa keligiis baa qarxay ama meel kale uu ku qarxi lahaa markii la qaado kadib, ama horeyba u qarxi lahaa, maxaa ku beegay baa la isweydiinayaa markii la isugu yimaaday. Marka meesha waxaa ku jirta aragtiyo kala duwan oo dadku ay sheegayaan. Waxaa la leeyahay waa nooc gantaal oo casri ah oo dhanka iyo Iiraan ka imaanaya. Maalintii darhad ahayd ayay ciidamada Iiraan waxay sheegeen inaysan weli isticmaalinba gantaaladoodii iyo hubkoodii casriga ahaa. Hubka ay isticmaalayaan inuu yahay hubkii hore ee duugga ahaa ee markaasi istoorada ugu jiray, oo weliba uusan dagaalku xagga Iiraan uusan ka bilaabanin. Habeenadii hadda lasoo dhaafayna waxaynu arkaynay in Iiraan ay isticmaalaysay hub cajiib ah sida gantaalkii clusterka ahaa, qaar kaloo hypersonic-ga oo aad isleedahay ma cirka ayaa laga soo tuuray aad isleedahay, iyo hub lamid ah. Marka kanaba mid cusubba.